Daawadayaal, halkani waa kanaalka Tisqaad Media. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe ku qabo, muuqaalka sii share garee, like-na saar.
Hogaaminaya wafdiga agaasimaha guud ee hay'adda duulista iyo injineerka waaxda farsamada wasaaradda howlaha guud iyo mas-uuliyiinta halkan ku sugan, iskuduwaha, labada iskuduwe ee duulista iyo howlaha guud, nada golaha deegaanka iyo mas-uuliyiinta kale dhammaantood, waxaan assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kolley hawshanu ma aha wax inagu cusub. In badan baynu haddaynu reer Somaliland nahay horumar ka sheekeynay, gaar ahaan gobolkan Awdal, weliba gaar ahaan degmadan Boorama. Hawsheedu waxay in badan hadal hayeen reer Boorama airportkan iyo dhismihiisa iyo nidaamkiisa. Maanta waxa u socda wafdi ballaadhan oo la soo diray oo la yidhi soo suga xuduudihii. Wararku tidhi kuteen ah oo iska aan salyar raad lahayn ayaa waxaa la geliyey dhulkii airportka la boobay, dhulkii airportka la baabay. Maanta way caddahay inaan dhul airport leeyahay oo la boobay aanay jirin. Waa la arkayaa demarcation, xuduudihiina waa la sugaya hadduu Ilaahay idhaahdo. Waxaana loogu talagalay marka xuduudaha la sugo in wixii ku baxaya dhismihiisii umuurihiisa loo gudagalo. Laakiin horta waa in airportkii la helo, intuu yahay, xuduuddiisa halkay ku ekayd, halkuu taagan yahay. Waxa marka la gaadho ayaa la odhanayaa, okay, maxaa what is next, maxaa ku xiga marka, maxaynu qabanaa? Laakiin iyadii oo weli hadallo ku tiri kuteen iyo mugdi ku jiro, runtii wafdigan waan soo dhowaynaynaa. Waxaana leeyahay wixii gacanaad nooga baahataan waa annagu heliyo hobeed garab taagannahay. Waxaanan idiin sheegaynaa, inta badan dhul marka laga hadlaya mala dawladda hoosaa laxantaa, annagu waa kaasoo de idinkaa markhaatiya inaannu ka madax bannaana. Wixii soo galayna waa wuxuun beeraleya oo dadkii marka horeba bixiyeya, dadkii marka horeba bixiyey, iminkana diyaar u ah wixii horumara diyaar u ah weey. Laakiin wax kaloo meesha ku jira ma jiraan. Iyaguna maanta waxa weeye inta aan la isticmaalayn baa xoogaa dee damacyadu hungurigoos ka imanayaa oo way soo durkaysaa bahashu. Laakiin kol haddii maanta loo soo dhaqaaqay airportkii in la sugo xuduudihiisii, kadibna hawshiisii loo dhaqaaqo, insha Allah waxaan rajaynayaa sida ugu dhaqsaa badan inuuga bilaabmo. Maal uu ka warbixiyo raggii sameeyey buu ka mid ahaa 88-kii. Isaga maanta cid uga xoogaalsani ma jirto. Waanu arkayaa dhinaca haddii laga soo durkay iyo dhinaca ay wax ka dhiman yihiinba u arkayaa. Waanu idin caddeeyey airportkii warkii been tahay waa lagu soo durkay iyo sheegashadii inaanay jirine, wixii la bixiyey sidii loo bixiyey inay yihiin, wixii dhinacyada darafyada ka soo kordhay inay yihiin waqooyi iyo koonfur, dhinacyada wixii galbeed iyo bari wixii kaga soo durkay ma badna. Hadday badan yihiin, hadday jiraanna waa meela waa jago iyo labo aan dhismee lahayn. Taasina waxa weeye garoonkii inuu shaqeeyo oo la baraxo. Annagu ka dawla hoose ahaan diyaar baanu nahay, ka gobol ahaan diyaar baa loo yahay, bulshadu way u ciil qabtaa oo diyaar bay tahay. Wasaaradda iyo hay'adda duulistaba waxaan leenahay waa idinku mahadnaqaynaa. Culays baana haystay, culayska haddaad naga dul qaadeen oo maanta loo soo ambabaxay, de waa idinka dul waana waan idin ducaynaynaa. Annaguna waxaan is leenahay culays baad naga dul qaadeen runtii. Isku duwahana kolley Cabdiwahaab wuu joogaa, horeyna kolley waa dardaaran waa u tidhaahdeen shaqaalahaaga. Waxaan sheegayaa garaadka marka in nin walba shaqadiisa ku ekaado, qof walba waajibaadkiisa fushado. Airportkan iyo lexejecladiisa cidda ugu horraysa ee yeelanaysa number one waa shaqaalaha ku mishaahar qaadanaya ayuu waajibaad ka saaran yahay inay ilaaliyaan, inay warar isdhaafa oo aan meesha oolin inay keenaan ama dadka u kala dudusaan ma aha, iyaga laftigooga muqarabiin ay noqdaan. Waxa weeyaan airportka iyo sugistiisa iyo nabadgelyadiisa, nabadgelyada ciidanka u qaabilsan, administration ahaan, maamul ahaan dowlad hoosaan idinkala jooga, isku duwihii baa halkan jooga, ciidankiibaa heegana. Waxa weeyaan bulshaduna waa diyaar, waa idin taa anaa idin caddaynay, bulshadu waa u diyaar wixii horumar ah halkaa laga samaynayo inay kaalintooda buuxiyaan hadduu Ilaah idhaahdo. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin, shaqadiinana waad wadanaysaa hadduu Ilaah idhaahdo. Ciidankii nabadgelyaduna wuu joogaa. Haddiiba dee waad arkaysaanoo wax hadali ma jiro, buuqna ma jiro, waa dad diyaar ah, waana dhammaysateen. Wixii kale hawlaana kolley idinka qorshiina u gudbi doon.